Saddexaad, iga maarmi maysidoo tijaartii Habar Jeclaana. Qodobka shanaad, dee igama maarmi maysidoo magaca Habar Jeclaa igu dhisan, igama maarmaysid. Haddii labadani ay kala yaacaan, Habar Jecla way kala dareerta. Reeraa yaryarna meelay qabanayaan iyagaa ogdi, iyagaa og, shaqadayada maaha. Inta yaryarayna ag daagdaagayn shaqadayada maaha. Cabdixakiin Carabow, mar kale waa ku salaamaya. Axmed Maxamed, war soo dhawaada dhammaantiin, iga sheergareeya. Jareerka iska qaba buri weliyo jareer cunsuriga biciide, war soo dhawow. Waka waa jareer kaale haddaanu nahay ina Kaahin ayaanu codsade. Maxaa naga galay ina Kaahin? Ina Kaahin basoo nin Habar Jeclaa ma haddaad u codaynayso, halkuu isaga sharaxan yahay baa taal. Yaa wadaba Kulmiyuun baa lagula soo baxayaa. Sool iyo Sanaag baa ayuu waaga berigiisa ku dhacayaa, aan dee shalfadi u joogin. Waayo dadkii Sool iyo Sanaag ku dhisi jiray Habar Jeclo dee ka habay wataan iyo wadani. Cid dadka waxaad u qasbaysa dee ma aqaan, adigu indhaqaniisa wani og oyaa ku mashquulay ninkaa miskiinka. Iloo sheergareeya afartiinabo. Waa yahay walaalayaal, haddaa aragtaan reer la eriyanayo ama la maagayo, cidday doonaan, war haddaa reer Yoonis soo aragtaan iyadoo laydin eriyanayo ama qoraalaan arkaa meelaha laga reer Yoonis waa ay dhashay dee adeer waa muuqataan. Haddaa aragtaan dad biciide maagaya, waa muuqataan. Dadka aan jirin cidima soo hadal qaado. Bal adigu u fiirso, bal adigu u fiirso. Waa yahay, miidhiyaa haddaad aragto nin jooga oo aan cidi soo hadal qaadayn ama aan cidi eriyanayn ama aan cidi wadwadin ama aan sawiradiisa la sidin oo aan dad taageersan iyo dad caaya aan lahayn ama aan cadow ku lahayn beraha bulshada, qofkaasi wuu dhintay, wuu idinka dhintay. 24-ka sac de anigu idaacaddan inay kaalkeedii buuxisay waxaan ku garta markaan arkay 2 milyan oo sawir oo dad afaf waaweyn, dad eeya qaari xambaarsanba ayaa si wacan u seexdo. Idaacaddu kaalkeedii waa buuxisay. Habeen oo dhan sawiraa lai soo diraya, nin afku intaa leegiyo dhinac mise la yidhi maxay soo kudhi? War waa kii, waa walaalkii, waa kii iga yaraaba. Kani waaba yarye, kani waa kii iga yareey. Haddaa kaga sii yar arki lahaydeen waaba dhowdii. Waa yahay, intaa halkaasaan dhigaya. Waxaan u soo noqonaya qodobadeennii. Walaalayaal, taageerayaasha ururweynaha Kaah iyo taageerayaasha xusbi weynaha Waddani, waxaan leeyahay ciyaaro waagelin dambe. Waa ku laandheeraynaynaa. Ninkii cirka roobku ogi hayna jiidho, ninkii inaga dheeri haynaga boodo. Habar Jeclo bari qodob baan u dirayaa. Habar Jeclada kale waa abdhey. Habar Jeclada bari ee aan uga shakiyey in Xasan Busta dhalay, aan uga yara shakisanaya si taro Xasan Busta aybka kaga tegey, waxaan leeyahay abdhayd noqda, dantiinnu halkay taalgarta. Beri baa laysdilay iyo xitaa dagaalada yaryar iyo waxa hooseynu isku haynaa waa meesheeda. Siyaasad baa socota laynagu gumaynayo oo dad khaasay rabaan inay iyagu inoo hor taagnaadaan, inana aynu u adeegno. Wixii colaad iyo ciddi ciddi iyo waxili dhex yaalla inoo yara tiiriya. Walaalayaal, Habar Jeclo bariyay abdhayd noqdo, ha ku caddaanina ilma Xasan Buste. Yaanan idinka shakaynan Xasan Buste ibka idinkaga tegey. Calaashaan haddaanad soo jeedin, la socon dhinaca loo socdo, ama weynow ama yarow ama inan ahow ama inan. Waxaad wadna caayi kartaa, waxaad doonto wadna nacdali kartaa, wadna nacdiiri kartaa. Waxaan kaa rabaa keliya inaad abdhayd noqoto oo xitaa anigu qaladkaan habeenkan qalad gala aad iga qabato, sax markaan ku hadla aad i taageerto. Habar Jecle dhammaanteedna waxaan leeyahay war abdhayd noqda. Beeshaa Madaxweyne Muuse yahay shalay baynu dhisnay, naf iyo maal waa garab dhigna, 90% codkii Habar Jeclaynu siina. Muddaxileedkiisa wuu dhammaystay, weliba kibir iyo edabdarriyo qarankii oo laga soo cararay buu inoogu dara. Yeelkee beesha Habar Awal xagtini inooga tegi mayso. Habar Jecle waxaan leeyahay wardeegari xajiisna waa walaaladeen, degaan kastan iyo ceel iyo cawsna waynu wadaagnaa. Aynu si turxaan la'aana u dhisno oo isu garab taagno. Laakiin beri baa la isdilay, reer hebel baa cadowa. Annaga khanaayadaasi naguma socoto, abdhayd baanuna naguma socoto hindigaasi. Annagu waxaanu taaganahay adeerkaa shalaa la dhisay, kana maanta dhisaya, xaq buu leeyahy. Maalintay wax qarribaan aan eego dee, horta aan keeno meesha, maxaan kaga cawdaa? Horta aan meesha keeno dee, aadhaa war wanagii idiin dhibno, waa qarribteen oo waa nala lunteen, qalad idinku dhacdee, cadow baa noo gacan geli. Laakiin Laakiin Cabdiraxmaan Tuur 2 sano intaanu fadhiyin baa laga tuura. Innagaa horboodaynay, dadka xaganayay. Kan shalay waynu ka codaynay Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan kan kale. Adeer, maanta aynu la shaqayno. Annagu haddaanu Habar Jeclo barinahay, weliba Habar Jeclada kalena waa baryaynaa ee walaaladaya. Habar Jeclo bari haddaanu nahay, haddaanu guurti joogniyo, haddaanu golo wakiilo joogniyo, haddaanu miidiya joogniyo, haddaanu shacab nahay gudaha jooga iyo haddaanu qurbo joogno, war waa idin taageersana. In yaroo ciddiya baa ina dhex taallayo, waa intaa Ceel Afweyn. Walaalayaal, bahaya Sacad Yunisle waxaan u sheegayaa, waxaan idinku boorinayaa inay update noqotaan oo aan inan dambe nacasnimo inagaga dhiman. Wixii dhintay inoo soo noolaan maayaan. Maxaqdi iyo cuqdadiiyo waa lay dulin baynu la taagnaanayo iyo waa dilaya. Waryaadhehe, war dhulku idinku filan, war adeer wadadega, war inan yaabtigii baatiin, war ehel baatiin inaga soo gabagabeeyey. War anagu colaadda Dhulbahanta raalli kama nihin. War anagu mid Sacad Yoonis iyo Biciide toonna raalli kama nihin. War annagu mid Habar Jecliyo Haba Yoonis toonna raalli kama nihin. War annagu colaad Garxajis iyo Awal la dhex dhigo raalli kama nihin. Annaga waxaa noo muuqda nin fashilmay, inagu galgalanaya, ina isticmaalaya, muddadiisii qaatay. 2 sano qasaba aynu ugu darnay, kadibna inoo fadhiya, mar Awal dabada gelinaya, mar reer hebel dabada gelinaya. War ninkaasi wakhtigiisa waa qaatay, dee aynu sii hambalyaynoo dalka badbaadsanno. Ma xoolaa tihiin? Caqli baa laynagu tuhmi jiri. War aynu dalka ka badbaadina baaqiga oo aynu rag ku habboon, bal aynu ku raggaa kale darka taagan. Darka waxaa la intiina aan garayna qurba joogtahay, ceelka, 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 ceelkaa la yidhahdaa. Ceelka marka xooluhu darka taagan yihiin, raggaa kale darka taagan balaynu ku eegno da kursiga ilaa kan inagama bixini. Saleebaan Maxamuud Aadan birta dhaafiyaanu islaahin, laakiin waa naga badbaaday saaka. Saaka guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenkii guurtidii wuxuba way noo diyaarsanaay. Odayga birta dhaafiyaanu islahayn, laakiin waa naga badbaaday, waa naga nabadgelaya, waa naga nabadgelaya. Waayo ragga iyagii shalay keenay buu da nagu keenkeeno, waa na qiimin waay, siba waa noo qiimin waay. Gabagiisiba oday Kaahin bay kaga dhigtay. Oo Kaahin muxuu ku hayaa? Muxuu ku hayaa? Nin Habar Jeclaa weeye, nin Habar Jeclaana dagaal baad kula jirtaa. Kaaga darana Kaahin dee shalay Siilaanyo adeerkiyaa la dhisay oo aanu naf iyo maal garab dhignay. Miyaad naga baxda? Adiga iyo hadalkaad wadataa adeer miyaa naga baxday? Waad inoo sheergareeya. Waddani iyo Kaah iyo taageerayaashooda iyo Habar Jeclo iyo Garxajis iyo dhammaantood waxaan leeyahay ciyaaro waa gelin dambe, ciyaaro waa gelin dambe. Hawshu inagama dhowa ilaa iyo uu saxeexo oo baasgareeyo oo doorasho la qabto mooyaane. Aniga waxaa ii muuqda nin Muuse la yidhaahdo oo aan doorasha ka soo muuqan. Anigu yaa baan arkaa. Waryaadhahe, aynu diyaar garowno. Weliba waxaan leeyahay reer walowba adeer, lugna lugna faras, lugna doorasho ugu jooga, lugna dagaal. Aniga 80% waxaan qabaa ninkaas inaanu meel u socon. Laa, waa ninka golihii guurtida laga haysto, ee wakiiladii laga haysto, ee shacabkii laga haysto, ee cid weliba diiday, ee weli sida luxudka soo taagan, ee doonaya inuu beesheenna sharafta mudan ee Habarawal inuu si dadban u isticmaalo, oo marba islaamo iyo xoogaa dumara la soo kiciyo iyo in odayaala oo daashay oo la yidhaahdo Muuse la necab yahay, Awal baa la diiday, waa nin awala oo maxaa noogu kaa hadhay? Waanu ku dooran, naf iyo maal baanu ku garab dhigno, ilaa beri guntii ilaa galbeed guntii codka waa lagu siiyey. Wakhtigaagii adeer waad dhammaysatay, fashil baad ku dhammaysatay. Awal meesha kulama haysan, dadka shaqaalaha kuwa abaa kula haystay ee aad weliba reerkaa u badisay. Adeero waad dhammaysatay, maxaa noogu kaa hadhay ee aad awal ka dooni? War oda dhacmeed say u kala sarreeyaan baa loo kala guraa. Annaga Awal iyo way noo kala soocan yihiin odayga dee meesha fadhiya ee yaabka ah. War waxaan idiin sheegayaa, wuxuu aad iyo aad iyo aad ugu dadaalayaa inuu Dhulbahanti iyo Habar Jeclo isku dhammeeyo. Sibay u soo fashilmaysaa. Hadduu waayo inuu Garxajis iyo Habar Jeclo Burco jooga isu sudho, way fashilmaysaa. Indhahaan arko oo dadku waa update. Hadduu waayo Awal buu dhex gelaya, wuxuu odhanayaa Hargeysaha lagu dagaalamo, madaxtooyada ha laygu difaaco, suu Awal iyo Garxajis isugu kariyo. Haddaasay iska garan weydaan, idinka ayaa naga yaqaan. Annagu idiin sheegnay, allahumma ballaqtu, annagu idiin sheegnay.
Wakhtigiisii waa qaatay, 5 sanaa la doortay, laba qasabuu ku darsaday, weli waa inoo fadhiyaa. Weli doorasha aniga ninkaa igama cadda. Anigu ninkaan arko 80% nin doorasho u socda iilama eeka.